Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 3da bisha May 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, qodobada diiradda aynu ku saari doonana, haddii Allaha awoodda la yidhahdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah jamhad cusub oo haatan Bariga Dhexe ka soo baxday oo markiiba weeraro ku qaaday Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa dowladda dalka Maraykanka oo dabadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeedo weerarada lixaad kale ee ka socda marinka Qaza ciidamada Israa'iiliyiintu ay muddada dheer halkaa ka wadeen ee saamaynta weyn yeeshay ee loogaga soo horjeedo. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo guuldarrooyin ka wajahaya cod bixiyayaasha Maraykanka, iyadoon weli la gaarinin xilligii doorashooyinka, inay kalsoonidii kala noqonayaan ayaa muuqata. Arrimahaasi aan wax uga ogaano waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Maxamed Cawaale, oo asagoo qoraa ah, islamar ahaantaasna muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka muddo dheer ah, xogogaal oo ana waxaa jira. Maxamed, sharaf iyo karaama ii tahay. Subax wanaagsan marka hore.
Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad iyo aad baan horta aan kugu mahadnaqaya. Ilaa muddo dheer waxaan ahaa daawadayaashaada, ilaa waagii xitaa adeecadda Universal. Ilaa muddo dheerna daawadayaashaada aad baan uga socdaa. Waad mahadsan tahay. Soomaalina dhammaan waan salaamayaa, waxaana kusoo dhoweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, Maxamed waa qoraaga buugga ee Style of Jurors ee hoos ku yaalla Amazonka ayaad ka heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kaa uu gacanta ku hayo. Waa hagaag. Haddii aynu, Maxamed, haddaba u guda galno qodobkeenna koowaad, jamhaddan cusub ee weerarka qaaday xaggee ayay ka soo baxday? Yay xiriir la leeyihiin? Weerarka ay qaadeense waa maxay?
Jahbadaasi horta waxay weerarka ka soo qaadeen, sida ay wargeysku ay sheegayaan, Baxrayn. Waa jahbad waxa ay iyagu ay ku sheegayaan saxaafadaha reer galbeedku waxaa jira, laakiin iyagu waxa ay sheegayaan, ay ku dhiiranayaan inay yihiin shacab muslina oo ka damqaday dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyanka. Taa aawadeed bay yidhaahdeen waxaan ku weerarnay drone. Waxaad moodaa inay urur hore horey loo ogeyna, laakiin ururku waxay sheeganayaan iyagu inay ahaan jireenba xitaa kooxyihii xukuumadda Baxrayn la dagaalami jiray, ay ku sheegeen dowlad aanan maaragtay Islamic runa oo dhaba ahayn. Marka xaggaasay ka weerareen. Se ilaa iminka may sheegin Israa'iil. Waxay iyagu sheegeen inay toos ay u garaaceen dekeda la yidhaha Eilat ay garaacayeen Yamanida Xuutigu.
Marka haatan waxaynu arkaynaa dowladda Baxrayn wax ay ka tiri haba yaraatee ma jirtaa jabhaddan? Horay magaceedan iyo gruubkan looma arki jirin tan iyo 7dii bilood oo dagaalku uu socday. Maxaa haatan keenay baa isleedahay?
Alishaaraad waxaa keena horta waa shacabka Baxrayn, amba dhammaan aan idhaahdo shacabka muslimka ee adduunyada, khaasahan Khaliijka, public opinionkooga amba dareenkooga ayaa aad u kacsan oo ka didsan waxa lagu samaynayo, xasuuqa lagu samaynayo shacabka Falastiiniyanka. Marka jahbadani, sida iyagu sheegteen, waxay ahaan jireen jahbad kasoo horjeedi jirtay dowladda Baxrayn amba boqortooyada Baxrayn, laakiin iminka waxa aan u malaynayaa iyagu qudhoodu waxa ay ka turjumayaan shucuurta shacabkooga, shucuurta shacabka reer Baxrayn iyo ummadda Khaliijka ee muslimiinta shacabkoogu iyay ka turjumayaan bay ila tahay.
Waayahay, arrintan ma laga yaabaa inay horudhac u noqoto inay ama jabhado kala soo baxaan ama kacdoon shacab uu dhasho? Hadda Masar oo kale cabsi badan baa laga qabaa inay shacabku ay kacaan haddii Rafax la weeraro. Waxaynu ognahay ISIS oo dunidu ay ka ashhaadatay oo halista ay leeyihiin, aad og tahay inay fursad laftigoodu gaadayaan haddii weerarkan Rafax ciidamada Israa'iiliyiintu ay muddada dheer ay qorsheynayeen ay qaadaan, dhiig fara badan u daato, barakac u dhaco. Ma laga yaabaa markaas gobolka inuu dab isqabsado, mise arrintu halkaa gaari mayso oo Maraykanku gacanta ayuu ku haynaya Israa'iil inaysan Rafax weerarin?
Waa u badan tahay inay noqoto tusbax furtay, maxaa yeelay waxa Dhibaatadan dadkan kicinaya waa xukuumadda Israa'iil oo weliba madaxa uu ka yahay Netanyahu, macagegnimadiisa iyo dadka si xun weliba imika ahaan xitaa Rafax toos loo garaacayo. Way iman doontaa ila ay Khaliijku ay ama shacabyada Muslimka ee weliba wadanada jaarka ay, maadaama imikadanba ay jiraan xagga Ciraaq, xaggaan ognahay Lebnaan, Masar xitaa qudheedu waxay ku joogaan lugaha ayay ku joogaan shacabku. Iminka waxaa dalka Masar mobilize, ciidanka xoog loo mobilize gareeyey. Marka maxaa yeelayse dee, maxaa keenaya? Waxaa keenaya iyo ummaddii oo ka niyad jabtay muslimkii iyo adduunyadii kaleba, oo dowladihii xitaa reer galbeedkii oonan ay dhegaysanayn Israa'iil oo weliba la safaraya. Waxaase muhiimaba taasi inay cabsideeda keentay. Iminka dalka Sacuudi Arabia, boqortooyada Sacuudi Arabia waxay mariyeen sharci ah ciddii xitaa dhaliisha amba ka hadasha Israa'iil iyo dagaalka iyo xasuuqa ka dhacaya in maaragtay xabsi loo taxaabayo. Marka waxaad moodaa boqortooyadii Khaliijka inay cabsi ay gashay. Baxraynse lagama filayn, wadanada waxay ahayd aad ay boqortooyada Baxrayn aad u kontaroosho shacabkeeda, maadaama ay muddo dheer xitaa ay jireen kooxiyo kasoo horjeeday oo maaragtay shacaba oo kacdoonkan ay ka mid yihiin. Ilaa waxay kasoo baxeen kacdoonkani Al-Ishaacaad bay isku saareen baan jecelay haddaana qaldamin magaca. Marka way horta tusbax fura way noqonaysaa. Waa inaan xasuusanana horta Ilaahay subxaana watacaalana haddaan ku laabano Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisii uu ku sheegay waxan waa bilowgii. Waxaan anu arkayaa, saan u arkay uu Ilaahay sheegay subxaana watacaala oon aaminsanahay, wuxuu Ilaahay yidhi waa bilowgii aakhir zaman. Tani waa tii lagu kala tegayay, waayo waxaad moodaa dalalkii ay Netanyahu dhegaysan lahaa, uu u joogsan lahaa, isagaba ka talinaya oo amar bixinaya in maaragtay lagu banaan bixin, oo leh waa inaa wixii igu banaan baxaya America dhexdeeda layga qabtaa, layga xidxidhaa.
Waaya, America ayaa soo hadal qaaday. Dabcan Maraykanka waxaynu ognahay dabadbaxyo waaweyn inay hareeyeen jaamacadihii, dhalinyaradii ay kaceen, wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacaya. First Amendment waxaad tiraahdaan ama dastuurkiina Maraykanku waxa uu qorayo xorriyatul qowl weeye. Waxaa muuqata Maraykanku markii Israa'iil laga soo horjeedana inuu xorriyatul qowlka caburinayo sida lagu eedeynayo, markii kalena dictatorada caalamkana durbaan ay tumayaan oo leeyihiin dimuqraadiyadii waxaanu iibinaynaa xorriyatul qowl iyo waxaa la yidhahda xuquuqul insaan. Markaad maanta eegtid xaaladda Maraykanku ku sugan yahay, caalamkana uu arkayo laba wajiilanimada halkaa ka muuqata, see u akhrida?
Horta Cabdixaafid, oo sidaad sheegtay, dalkii Maraykanka maanta shacabkii, weliba dhalinyartii jaamacadaha ayaa kacay. Waa dhalinyartuna waa dhalinyarta wadano kastaba, weliba khaasatan dalka Maraykanka oo taariikh u leh kacdoon shacab oo wax bedelay. Horta aad bay uga cabsadaan, wayna way ku furantay, mayna filanaynin inay xaggan ay gaadhayso. Waxay islahaayeen iyagu tii 1968-kii ka dhacday oo kale ma dhacayso. Tanoo kalena horeyba ugu dhacday madaxweyne Maraykanka Biden maaha kii u horreeyey. 1968-kii amba 1968-dii waxaa madaxweyne ka ahaan jiray madaxweyne la odhan jiray LBJ, Lyndon B Johnson. Wuuba isku casilay dagaalkii Vietnam daraaddeed bahayd ay dhalinyartii jaamacadaha waaga ay kaceen, oo maanta generationka dalka Maraykanka usoo taliya oo ka mid ahaayeen xitaa maaragtay Bill Clinton generationkiisii iyo Al Gore iyo dhalinyar iyagaa waaga ahaa, inkastay iyaga ay dee laga arki jirin. Tii oo kalaa maanta ku dhacday. Waa arrin aad weliba dhabarka uga jebisay madaxweynaha Biden. Kamuu filaynin xaggan bay la gaadhaysaa. Wax alla wuxuu ku hadlo xitaa wuxuu xitaa talk showyadii buu tegayaa baraha bulshada sida maaragtay British Somali TV oo kale yuu xitaa tegayaa. Waagii hore buu tegi jiray. Ujeedadoodu waxa weeyaan inuu dhalinyartii uu la hadlo, laakiin taasi waxay ku noqotay arrin ay maaragtay uu ku ceeboobo, waayo maxaa yeelay waxa dhabar ka jebiyey isagoo ceebeeyey oo dhabar ka toogtay waa Netanyahu. Netanyahu ceasefire uu ka diiday nimankani maaragtay siyaasiyiinta Maraykanna rag baa iska haysta.
Sidaad sheegtay, xitaa dastuurka Maraykanka waa the First Amendment, waa qodobka ugu horeeya, freedom of assembly, freedom of speech, freedom of press. Waxa weeyaan dadka xornimo inay u leeyihiin inay bannaan bixi karaan, inay hadli karaan, xorriyata qowl ay yeelan karaan. Wixii oo dhan baa lagu tuntay. Iminka xitaa waxay keentay ina dhalinyartii loo soo abaabulo niman maaragtay Israa'iil la safan oo lacag lasoo siiyey oo weerar ku qaadaya ardaydii. Marka tani waxay u badan tahay intii dhaawacaysay Biden soo noqodkiisa iyo Demoqraadka oo dhanba, waxaana kaga faa'iidi doonaa tan Trump see u eg tahay.
Daawadayaal, daraasad ay samaysay idaacadda caanka ee CNN ayaa lagu xaqiijiyey 81% dadka dhalinyarada codbixiyayaasha oo da'doodu ay ka yar tahay 35 inay si weyn uga biyo diidan yihiin sida Biden ugu garab istaagay Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka iyo dagaalka ka socda marinka Gazaba. Waayahay Maxamed, haddii aynu dhinaca kale eegno, dhalinyaradii dabadbaxyada ay sameeyeen waxa ay noqdeen waxay ugu hadalhaynta badnaa saxaafadda Maraykanka haatan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waa sidii Netanyahu uu rabayoo xaaladda Gaza ka taagan oo markaas uu yoolashiisii asagoo dhigtay inuu maxaabiista soo dayso ama Xamaas uu soo gabagabeeyo ayaa u suurtagelila, gudaha ayaa looga kacay, saxaafadda laga sii jeedinayaa arrintaas. Dad baa aaminsan, dadna waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, dadkan dabadbaxayana waa dad ay waxaanu daacad ka yihiin oo doonaya inay arrintan soo afjaraan. Bal arrintan noo dulmar labada qodob.
Ha, horta anu ma aaminsni inay yihiin in laga jeedinayo, because maaha ardayda. Ardaydu waa arday haddee toole.
Waxaa la jeedinaya ardayda maahan, waa miidiyaha weeye.
Ha, mediagu iyagu waxay ku jeedinayeen waxyaalo kale ku jeedinayeen, laakiin iminka numberka aad soo qadatay, 81% weligeed aduu intii u dambeysay, aan idhaahdo 25kii sane u dambeeyey, nambaro caynkaas ah oo dhalinyara, weliba kama hadlay dadku waaweyn, waxaa laga hadlayaa 18 ilaa 29 inta u dhaxaysa. Intaasi xitaa siyaasadda xoog involve kuma ahayn. Maxaa sidaa u leeyahay? Last year, sanadkii hore, anugu waxaan la shaqaynayay mayorka iminka Denver la doortay, aniga nin saaxiibkay. 35% baa dhalinyarta youthka statistic ay haysteen campaignka qolada, 35 baa yaa codaynay. Maanta 81. Maxaa soo kiciyey? Waxaa soo kiciyey waa dhibaatadani ka socota, xasuuqan uu Netanyahu sameynayo. Laakiinse xaggan iyagu qudhoodu islamay lahayn xaggan bay la gaaraysaa. Netanyahu wuxuu ballan ugu qaadahayd Biden inuu kusoo afjarayo 6 week, 6 toddobaad. Waxay la ballaartay ilaa 6 bilood. Lagamana filaynin Xamaas inay iscaabintan inta leeg ay la imanayso, maadaama ay iyagu iscaabintan timaada, dagaalkiibaa ku dheeraaday. Maadaamuu dagaalkii ku dheeraadayna, xasuuq bay qasab ku noqotay. Iyagu waxayba target garaynayaan shacabka, weliba ubadka, inay ka tirtiraan oo laga kiciyo meeshu laga waxaa la rabaa maaragtay ay ka yaacaan, ay Masar lagu ay kusoo wareeceen, ay dhuk magaalada Qaza dib u qabsadaan. Tii baa ku noqotay halkii Ilaahay subxaana watacaala iyagu xisaabta kumay darsan. Taa aawadeed baa xitaa dhaawa yaa iminka dhaawacdayna siyaasiyiintii ilaa Maraykanka, khaasihan weliba madaxweyne Biden. Marka 81-kaasi, sidaan haddeer sheegayay, 1968-kii waa tii ku dhacday Lyndon Johnson, waxaana kaga faa'iidaystay ahayd Richard Nixon oo electionka uba iscasilahayd ba Lyndon Johnson. Iminka waxaa xitaa lagu dhiirigelinayaa Demokraatku oo ay saxaafadda soo marinayeen inuu Biden iscasilo, uu uga baxo qof kaloo la tartami kara Donald Trump. Haddii kale, not only waxaan waayaynaa bay yidhahdeen madaxtooyda. Demokraatku waxay ka cabsi qabaan xitaa inay Senatka iyo Housekaba ay lose gareeyaan.
Marka haddaan si kale u nidhaahno, xaaladda siyaasadeed ee Biden iyo xisbigiisu waa mid haatan caga badan aan ku taagnayn ama waa il liiqanaya, ma la oran karaa?
Ha, kuma taagno. Maxaa yeelay may jecle horta, weligoodba way taageeri jireen Israa'iil oo waxay u taageeri jireen si aan inaba caadi ahayn, laakiin tani way fashilisay.
Waxaa fashiliyey horta saxaafadaha maaragtay baraha bulshadu. Waayadii hore weligoodba sanba u geli jireen Falastiiniyanka, laakiin saxaafadaha waaweyn ee haddeeraad magacowday oo kale, CNN oo kale, kamay soo saarayn. Xamaas oo Falastiiniyankii oo bam diyaarada lala dhacayo yaa wax kale lasoo saari jiray. Maanta berihii bulshada oo weliba ay aad uga cabanayaan oo cishihii dhibataba xitaa ay mariyeen baarlamanka inay mamnuuci doonaan amba ban garaynayaan TikToka. Marka waxay ku noqotay arrin siyaasadaaneed xoog u dhaawacday Democratka. Xitaa Republicanku xitaa waa isku siyaasadu, laakiin maadaamuu isagii madaxtinimadii uu joogo, waxaa laga filayay inuu ceasefireka ku adkeeyo Netanyahu.
Way waxaa jirta school of thought odhanaya Netanyahu waxa uu u diidan yahay arrimahan wadaxaajood ku saabsan oo shuruudaha badan oo u keenaya, Khadar ugu eedeynaysaa inuu isagu xagal daacinayo. Waxa uu sugayaa doorashada dalka Maraykanka ka dhacaysa bisha November ee nagu soo food leh, sanadkan aanu ku jirno 2024-ka, kaas oo la rajaynayo Donald Trump inuu soo noqdo oo markaas saaxiib la ah muslimiintana aad ugaga soo horjeeda, waxyaalo fara badan oo cunsurinimana kula dhaqmay. Ma kuu muuqataa Biden haatan in uu meesha maaweelo usii joogo, laakiin ninka ay rajeynayaan Israa'iiliyiintu, gaar ahaan kooxda siyaasadda hadda gacanta ku haysa, uu yahay Donald Trump oo markaas u ogolaanaya waxyaalo fara badan oo haatan Biden ka hortaagan yahay?
Dabcan waa horta kolleyba markuu Donald Trump yimaado iyagu they are a winner. Sidaad sheegtayna, horta Donald Trump waa madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey ku dhiiraday Jerusalem inuu ogolaado Israa'iil inay Jerusalem caasimad ka dhigtaan. Waa wax madaxdii ku horreeyey oo dhanba ay ka cabsan jireen amba ka meerisan jireen. Yes, taasina waa labaduba horta, labadaba horta way ku faa'iideen. Weliba Netanyahu lacag loo biiriyey oo shacabka maaragtay cashuuraadkoogii lagu gurayo, hub la siinayo. Donald Trumpna hadduu yimaadaan waxba islama waayayaan, laakiin public opinionkii shacabkii Maraykanku 81% dhalinyarta ulmaa han idhaahdo 80% iyo wixii ka badanba, waxan oo kale weligeed may arkin, lama tusi jirin xasuuq sidan oo kale ah inay Israa'iil samayso.
Xusina daawadayaasha, daawadayaal, daraasadda idaacadda CNN tu ay samaysay, 81% codbixiyayaasha da'dooda ay ka yar tahay 35 weeye. Waa generation aad u fara badan, isla mar ahaantaasna da'yar u badan. Saad ka arkaysaanba, da'dooda ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay sida Maraykanku uu maamulayo, gaar ahaan Biden uu maamulayo dagaalka Gaza iyo sida qaawane u garab istaagay Israa'iil. Waxaana rajeynaya arrintan inay saameyn weyn ku yeelan doonto natiijada doorashada. Gabagabadii, haddaynu dhinaca kale ka eegno, weerarkii Iiraan ay qaaday isbeddel weyn buu Bariga Dhexe ka bixiyey. Maxaa kaaga baxay?
Iiraan waxay bedeshay horta geopoliticii regionka. Waxay samaysay wax la yidhaahdo balance of power. Maadaama ay iminka quwad soo kacda ay tahay, horta laguma dhiiranaya deetol Iiraan inay Israa'iil dagaal ula tagto. Not only iyadaa xitaa ku dhaawacmi, laakiin baseska uu ciidanku Maraykanku ku leeyahay mandaqadoo dhan iyay taaban doontaa. Dabcani taasi Iiraan horta waxay samaysay isbeddel weyn oo military ahaaneed xitaa keeni karta for the future, keeni karta ayaha dambe nabadgelyo keeni karta. Dabcan waxa maanta xitaa xooggeega arrinkani cadaadiskani ku yimid xitaa Israa'iil waxaa ka mid ah xitaa Iiraan kamay filaynin. Iiraan waa dal intay Israa'iil jirto 75 sano waa dalkii ugu horreeyey hawada Israa'iil gala oo garaaca, weliba iyaguna wax nuclear amba maaragtay hypersonic hubka ay casriga ay samaysteen saddex daloo qura samaysatay: Iiraan, Ruushka iyo China haysata. Weli Maraykanku xitaa ma gaarin oo weli ma test garayn. Dhowr jeer bay test gareeyeen, they fail. Marka yes, Iiraan wax weyn bay ka bedeshay mandaqada. Insha Allah waxaana iman doonta in lagu qasbo Israa'iil inay ogolaato two state solutionka, in Falastiin dalkayga la ogolaado, oo programka ay wateen kolkii hore nimanka Zionistigu uu madaxda ka yahay Netanyahu inuu meesha ka tirtiro Falastiiniyanka, ma dhacayso. Israa'iilla webay ku daysay. Israa'iil jiritaankeyga dambaaba halis ku jirta, because waxa hayay oo gacanta ku hayay waa Maraykan iyo reer galbeed. Maraykan iyo reer galbeedna sabeecaddii baa ka dhimatay. Marka maanta Iran iyo wadanada kale soo kacayana waxay leeyihiin, waxay haystaan maanta iyaguna meel kale u carareen wadanadii BRICSka, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Marka isbeddel weyn baa iman doona insha Allah, oo ay mandaqadu ay arki doonaan nabadgelyo.
Agaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo aynu ku wareysananay barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaaliya. Maxamedey waktigiisa qaaliga ayagoo mahad celinaya, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Wixii kusoo kordha siyaasadda caalamka iyo barnaamijyada kale ee arrimaha bulshadaba halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.